Aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhagax dhigay mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyo dalka, halkaasi oo lagu xanaaneyn doono carruurta agoonta ah. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga UDUB ayaa dhaleecayn ba'an u soo jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo madaxa mashaariicda ee hay-adda Mercy Group ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo uu yeelan doono dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka, haatana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhagax dhigay mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyo dalka, halkaasi oo lagu xanaaneyn doono caruurta agoonta ah. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo hayaa Cali Mahdi Jibriil.
Tan ayaa noqonaysa mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga fuliyo gudaha Somaliland 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Hay-adda maalgelinaysa mashruucan oo ku abtirsata dalka Kuwait ayaa u qaabilsan arrimaha sakooyinka iyo mucaawinooyinka muslimka, waxaana ay markan dalka Kuwait iyo hay-adani dhexda u xidheen sidii ay u caawin lahaayeen boqolaal agoomood oo ku dhaqan gudaha Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Mashruucan ayaa ah kaam ballaadhan oo isugu jira qeybo kala duwan oo waxbarasho, caafimaad iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ay u baahan yihiin bini aadamku. Mashruucan ayaa loogu talagalay in ku dhow 800 oo dhalinyaro agoon ah in halkaasi lagu barbaariyo, islamarkaasna laga haqabtiro baahiyaha nololeed ee kala duwan, hadday tahay cilmigii, waxbarashadii iyo weliba caafimaadkii. Sidoo kale waxaan iyana meesha ka marnayn cuntadii oo ay halkaa ka heli karaan agoomaha mustaqbalka dhow halkaasi lagu xanaanayn doono. Mashruucan oo uu maanta xadhigga si rasmiya uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uuna halkaasi ku dhagax dhigay dhismahan cusub ee loo sameynayo laguna xanaanayn doono agoomaha reer Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda, ayaa noqonaya mashruuc aada u ballaadhan, islamarkaasina waxtar weyn u leh bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ah. Xafiiska madaxtooyada u qaabilsan arrimaha samafalka ayaa isagu kaalin mugle ka ciyaaray sidii halkaasi lagu soo bandhigay hirgelinta mashruucan iyo weliba imaanshaha dalka mashruucan in la keeno. Hay-adan Kuwait oo maanta mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ay dalka kaga sugnaayeen ayaa waxa ay ahayd mid ay si aada u soo dhoweeyeen kuna faraxsanayeen in ay gudaha Somaliland ka sameeyaan kaamkani. Ugu horeyntii, agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwo Aamina oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabay mashruucan iyo weliba sidii adkayd ee dhexda looga xidhay ee uu ku yimi mashruucani iyo faa'iidooyinka laga heli doono iyo weliba sida loogu xanaanayn doono dhalinyarada agoonta ah ee reer Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ugu sarsareysa ee hay-adan samafalka ah ee dalkaasi Kuwait oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey dareen farxadlana ka muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin in mashruucan oo kale laga hirgeliyo gudaha Somaliland, waxaanay halkaasi ku ballan qaadeen inaanu mashruucani noqon doonin kii ugu dambeeyey ee ay dalka Kuwait ka fuliso Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramayay sida looga faa'iidaysan doono dhismahan iyo weliba baahidii ballaarnayd ee loo qabay ee uu ka dabooli doono bulshada reer Somaliland iyo agoomaha. Wasiirku waxa uu hambalyo u diray hay-adan dalka Kuwait iyo weliba xafiiska samafalka madaxtooyada ee hirgelinta mashruucan la-aantii aanay socoteen. Xubno kaloo ka mida wasiirada iyo weliba maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Jiciir oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna si aada u soo dhoweeyey mashruucan iyo hirgelintiisa. Kaamkan ayaa ah mid dabooli doona guud ahaanba baahiyaha, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarku waxa uu ka dhawaajiyey dhibaatada ka taagan dhulka, waxaana uu ka codsaday xukuumadda iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isla goobtaasi ku sugnaa in wax laga bedelo sharciga dhulka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Oo madashaasi ka hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyey mashruucan, waxaana uu hambalyo u diray guud ahaanba dalka Kuweyt iyo hay-adan maalgelinaysa kaamkan lagu xanaanayn doono bulshada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga UDUB ayaa dhaleecayn baan u soo jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka. Faallada warkana waxaa inoo haya Maxamed Jiciirow Axmed.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda xisbiga mucaaradka UDUB ayaa maanta cambaareen usoo jeediyay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, kuwaas oo ku eedeeyey laalista ay laaleen guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda Somaliland musharaxiinta xisbiga UDUB. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda xisbiga mucaaradka UDUB ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta golaha wakiilada Somaliland waxa ay ku cambaareeyeen guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda Somaliland laalista ay laaleen musharaxiinta xisbigaasi UDUB. Ugu horeyn shirkaasi jireed ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, xildhibaan Xoog. Ugu horeyn waxa uu sheegay in ay guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasaddu fal sharci darro ah kula kaxeen xisbiga UDUB. Waxaanu tilmaamay in go-aanka guddida diiwaangelintu ay ku laasheen musharaxiinta xisbiga UDUB uu ahaa mid sharci darro ah, kaasi oo isaga oo sheegay in falkaasi lagu laalay musharaxiinta xisbigaasi UDUB uu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana sharciga ka fog. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Somaliland, cadaalad daraa la sameeyey, sharci daraa. Waxaana weeye maanaa waayin dadaanu soo qoran, nin walba 15 waraabutaag buu soo qortay, waanu soo qoray, shan qof baa naga dhinaa. Marka liyo waa la baabiye komishinku markii horena dembi buu naga galay markaan udubay ee hore, iminkana wuxuu noogu darsaday guddiga diiwaangelinta. Madaxweyne, haddii markaa la yidhaha laisu joojin maayo, dherigu wuu karaa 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 karaa, marka dambena wuu fataa. Waxaan u sheegaynaa shucuurtaydaanu muujinaynaa, dadkana waanu u sheegaynaa waa international donorska u jeedina. Lacagta dad baa bixiya dee, dadkaas haddii dadka isku dilayaan oo meesha ay rabaan in dagaal ka dhacaano ilaa Sanaag la isku dilo, waa inaanay lacagtaa bixin. Intaanu sheegayna waa intaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Xuseen Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay inayna sharci ahayn in la laalo musharaxiinta xisbiga UDUB. Waxaanu xusay inaanay jirin meel sharciga kaga taallo in xisbi qaran oo la yidhaahdo waa la laalay musharaxiintii uga qaybgelayay doorashada madaxtinimada. Waxaanu sheegay in ay Somaliland heerka ay maraysa ay kusoo gaadhay in la isku tanaasulo, islamarkaana waxa uu sheegay in aanay waxaanu sheegay in ay UDUB qaadacday doorashada, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeediyey inuu arrintaasi dib loogu noqdo islamarkaana laga fiirsado. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waa la laalay murashaxiintiisa, waa been weeye, sharcina ma aha. Waxa weeye badheer aan geed loogu soo gaban. Yaa ka dambeeya? Allahu akbar. Ma xisbi ka naxayaa ka dambeeya? Ma qaar ururyaa ka dambeeya? Ma qaar saaxadda yaan laydinku celin? Waa badan yihiin. May ahayn in caynkaa.
Weye haweenku mujtamaca iyagaa ugu badan, iyagaa maxay ahaytay u xaq leh, iyagaa maxay tay u dulman, iyagaa maxay tay u jid u nugul wax kasta. Taas oo maxay ahaytay iyaga oo maxay tay ay tiro badan yihiin, tiradaa badan waxay ku waayeen doorasho, iyada oo maxay ahaytay ay ka jiraan dalka caadooyin lagu dhaqmo oo haweenka dib u dhigaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo madaxa mashaariicda ee hay-adda Mercy Corps ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo uu yeelan doono dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Waxaa munaasabadaasi nooga qayb galay oo faahfaahinta warka noo haya Cabdiraxmaan Xisi Kaahiriilka Case.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo dhagax dhigtay dhisme afar qol ah oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, kaas oo ay maalgelinayso hay-adda Mercy Corps oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay ee hay-adaasi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, maamulka, macalimiinta iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxayna sheegtay in ay hay-adda Mercy Corps ay dhisayso 24 iskuul Oo ay ka kala dhisayso dalka oo dhan, kuwaasi oo isugu jira qaar la dhisaya iyo qaar gacanta lagu hayo dayactirkooda iyo baahiyahoodaba, iyada oo u mahadnaqday hay-adda Meris Group oo ay sheegtay in ay waxyaabo badan u qabatay iskuullada sekadariyada iyo weliba dhalinyarada oo ay ka caawiso waxyaabo badan. Iyada oo arrintaasi ka hadlaysa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Iskuul oo secondary schoolisa waddankao dhan inooga dhisaya inaynu maanta daahfurkiisii iyo dhagaxdhigii ka bilowno iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali waa iskuul magac weyn leh, magac taariikha leh. Saasaanu u dooranay inuu isaga daahfurkii saddexda iskuul ee Hargeysa gacanta lagu haynayo la doonayo in wax walba loo hagaajiyo waa Maxamuud Axmed Cali, iskuulka 26-ka Juun iyo iskuulka Gacanliba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdi Cabdilaahi oo ah mas-uul ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo weliba Cismaan oo ka mid ah guddida waalidiinta ardaydoodu wax ka barato dugsigaasi, oo dhammaantood u mahadnaqay hay-adda Meris Group, waxayna sheegeen in ay u baahnaayeen in loo kordhiyo dugsigan maadaama Cali oo arday fara badan dhigato, una baahnaayeen in loo kordhiyo fasalada kala duwan ee dugsigaasi. Waxaa iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay Colaad Faarax oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Meris Group, waxaanu aada ugu mahadnaqay guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Axmed Cali ay ka fulinayaan, uga soo jeediyey in ay ilaashadaan dugsiga marka loogu kordhiyo 40 qol. Halkaasi ka hadashay Ayaan Khadar oo ka mid ah madaxa xafiisyada Meris Group, oo iyaduna halkaasi guubaaba iyo mahadnaq isugu jira kasoo jeedisay qabadka in loo baahan yahay in wax loo qabto ardayda kala duwan ee wax ka baranaysa dugsiga Maxamuud Axmed Cali, hay-adda Meris Groupna aanay ku koobnayn oo keliya wax ka qabashada ay wax ka qabanayso dugsiyada, balse ay baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira wax.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmada naga mudan oo intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baan idinka haynay habeenkan caawa. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, waa Hodan Maxamed iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay tabinta warko idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.